Tahay war dadka la garanay ma soo qabsada gisiga soo gala. Waxaynu ka hadlaynaa nabadda Muuse, nabadii maday Somaliland. Yaa dilay dadkan? Sirdoonkaa dilay? Maanaa loo dilay? Kii dilay mee? Ma la hayaa? Yaa dilay marka? Yaa dilay dadka? Dadka yaa laynaya?
Why not?
Shit off. I don't know why.
How am I supposed to buy stuff? How am I supposed to verify myself without the card?
Ducalo, soo dhow.
Caaqil, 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 waan ku salaamay, caaqil.
I can't.
Soo dhowna, soo dhow.
Cays caaqil.
Roo cali, soo dhow.
War aad iyo aad baa u dhawaa, xaaladda ka war?
Maasha Allah, soo dhawaada. Waxa markii uu Cira madaxweynaha noqday, waxa la yidhi wax kasta Muusa qaatay baa la yidhi. Wadankii wax laga bangigii Muusa qaatay, kaydkii Muusa qaatay, wax kasta Muusa qaatay, amnigii Muusa qaatay. Marka diida.
Warbaye, amnigii Muuse muu qadan. Markaa inaad waxa weeyaan waqtigoodii waa dhammaaday, nimankaana waa la laayay. Marka waxa weeyaan niyo laash 24 saacadood baa ayaa la beerayay. Markaa niyo ciidamada bileysku way ku guuldareysteen inay ninka soo qabtaan. Marka waxa weeyaan waa in ciidamadu ay dadaalaan oo ay soo qabtaan baa loo baahan yahay.
Oo ninka Ninku waa hore ma u dhacday Somaliland intaa in la waayay wax dilay?
Marka hore waxaa la nin kuwan Ciise Muuse, nin Isxaaqa, kabacdi labada nin wax noqon laba nin Ciise Muuse. Markaa waxa weeyaan nin ciidamada bileyska.
Labada la dilay Ciise Muuse noqdeen soo talimid baa Isxaaqa?
May, labadaba inaadeen waxa weeye ana Berbera joogo, labadaba waa Ciise Muuse.
Labadaba Ciise Muuse. Yaa dilay marka?
Haa, wallahi inaad dee imanka ka hor dhici maayo, odhan maayo wax qof saasa dilay, laakiin waxa weeyaan ciidamada amniga ee biliisku waa inay soo qabtaan.
Hore Somaliland
Dad badan baa wax laayay, dadka waa la soo qaban jiray. Markaa inaad wallaahi ninka intaa dilkaa geystay suuqa bartankiisa, weliba waxa la yaabanay dadka suuqa waxa qaba waaya ninka. Suuqa bartankiisa qof isku dhuftana ma la waa inaad oo nin ordayo dee suuqa marna bas jiiraya, marna qof oo suuqa bartankiisa soo maa. Oo ciidanka biliiska, ciidanka sirdoonka, ciidanka biliiska, ciidanka laanta socdaalka ee suuqa Waaheen waa wada ciidan ba mase ciidankii dowladda hoose macal jooga ee wadooyinka yaali jiray. Anu wallaahi ni arrinka ma garanaya, meesha waxbaa ku heli jira waa suuqa ciidan lagama waayaba mar kasta, meeshu waa suuq.
Maxaa meesha ku jira?
Maaha haddii la meesha ciidan suuqii baa bilaa ciidan, caqliga ma gasho waay. Imaynaar waxaan la yaabay maad garanaysaa nin intuu ayar iska soo caray laba nin dilay, suuqa bartankiisa ku dilay, dadkii ka buuxaan, dadkii bileyskii joogo, laanta socdaalka joogo, ciidamada mar kasta suuqa Waaheen waad garanaysaa inaad ero bilaa bileysba maaha, bilaa ciidanba ma suuqa ma noqdaan ilaa saacadda la soo qabanayay.
Maxaa meesha ku jira marka?
Marka waxa weeyaan waa in marka waxa weeyaan waxa inaad ku jira waxa aan la yaabanay oo dee imika dowladda anu aan ku dhalilayo in 20 saacadood la la'ay ninka dhibtaa dhulaystay iyo suuqii oo ciidankiina joogay ninkii aan la qaban.
Waa waqtiga la dilay, waqtigiisii waynu joognaa, 24 saacadood weeye.
Marka wallaahi iminka madaxweyne mar dhaweyd buu ka hadlay oo uu tacsiyeeyey.
Muxuu tacsiyey marka?
20 saacadood kadib uu tacsiyeeyey. Marka madaxweynaha
Markaa ma iminku soo kacay madaxweynihii? Wixii xalay ma iminku ogaaday?
Aniga garaac iyo madaxweyne afka iga gelina, mucaarad baa tayaalo, muxaafid baa leh heedhe. Sida reality iyo caaqil waxa weeyaan madaxweynuhu howlo qaran buu hayaa. Meeshu waa caasimadii dad, meesha inaadan 3 million baa ku nool. Maalin walba Hargeysa qof baa lagu gowracaniyo meesha gebigeeda waa xero, waa xero wadhis bay noqotay Hargeysa inaadan wallaahi inaan amnigeeda isku aaminay.
Marka maxaa koos garaynaya marka?
Marka waxa weeyaan dad Soomaaliya ka yimid baa soo galay baa laleeyahay. Niyo hadda dowladda niyo wallaahi anoo dad muxaafid ku ah waxaan ku dhalinaya dowladda niyo ciidan meel soo disa maaha.
Anigu muxaafid baan, anigu muxaafid baan.
Yaa dadkii waxaan leeyahay calaashaan anoo dad dowlad ee dowladda macnaheeda muxaafidnimadayda aniga waxa ku xiran
Shaashadda hala garaaco oo la soo qabsado, gistiga soo gala.
Dowladdu inaad hadday wixii khaldan jooj, hadday khalad samayso wayn sheegina, inuu mar walba cadaaladdan eegina. Dowladdu hadday wax qalloociso, dadka la dulmo, dadka la laayo, qofka dilay la waayo, macanihii maxaafidmadeena waxba ma sheegayso. Laakiin markastoo ay dowladdu wax toosisana, innaga maxaafidmadeena waxbay noo taraysa. Haddii dowladdu wax qalloociisana, yaada dhinac walba waa lagu seegaya, ama mucaarado ama maxaafidaw. Marka waxa weeyaan
Dadkiga soo gala Rodo Cabdi, cidna kuma faraxsin, kuma faraxsinin adeer. Kuma faraxsin.
Hadda farxadda waxaa laga hadlaya ama dad dhinta lagu farxaya?
Dadka cidina kuma farxsan adeer, waa tacsidanayna, waaba kasoo horjeednaa dee, soo dhintay baaba leenahay sida.
Marka inaad iyo mid yaro kalena way jirtaa. Waxaa la yidhi nin Isxaaqa ay Ciise Muuse dileen. Ninkaa Isxaaqa ah ee la dilay magtii way diiday qolada Isxaaq. Ninkii dilayna waa loo hayay muddo 10 sanaaba kasoo wareegtay. Labada inan, inankii xabadda ka hor dhacday adeer iyo adeer ramo ahaa ninkan Isxaaq, ninkan wax dilay ee ninka Isxaaq dilay. Markaa dadku inta ugu badan waxay leeyihiin niyo malaha hadda maadaama magtii aan la kala qaadan, waqti ninkii xidhan yahay, ninkan la dilay xabadda ku horeysana uu ahaa ninkan xidhan uu adeer rumo u yahay, nimaa yar aana qabiil dee Soomaalidu aana isku dishaa moogta.
Yaa sheegay in aanay qabin?
Me waxaan ku leeyahay eeg macnihii dee, eeg macnihii qofka imika
Isxaaq maxaa loo odhan waaya waanu dilayo, ninku waa baxay?
Me eeg aniga ha dembi haygelin. Waxaan ku leeyahay waxaasaa dembi barema ka socda baan ku leeyahay calaashaan. Iminka eeg, anugu haddaan maanta caawa laysoo dilaa caaqil, waxaa loola yaabaa niyo ninka ducaadayadii iyo ishayeen iyo maalmuhu dambe wada socday soo ma hade iyo dee ishayeen iyo dee siyaasahaan isku hayeen iyo dee wax ka dhexeeya iyo dee cid shuraa ka hayeen bas marka lay baaraya dee. Laakiin waxaan ku leeyahay calaashaan Calaashaan nin
Soo qabtay basbaas. Waa wada maxaafid, waa wada baxsan, qof hadli karaa kuma jiro meeshu. Waxa weeyaan maxaafid baan iska wada odhanay maxaafid.
Asalaamu calaykum.
Annaga maxaafidan dhegeysanayna wixii jirana sheegayna maxaafidnimada ma dhuumasha.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Warweynana waan salaamay, maxay saa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Mujaahid, maasha Allah.
Maasha Allah horena calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa kuu diiday salaanta uga baxsanaysa?
Adu maxaad ka hadlaysaa? Raggaas salaamay, adu dadba kuma aragnay.
Qaarkani ma garxajis.
Soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhaweeyey.
Waxaa kan garxajista maanta xanuunaysa.
War Maxamed, dee inaad markii odayaasheena gacanta lagu dhigay aynu ogeyn, dee waxa la yisiri dhallinyaradana madax jabis ku bilaaba, dee madax jabis baa lagu bilaabay, maxaa ula yaabaysaa?
Aad baan islaamiya dhammaan.
Odayaasheenina gacanta lagu dhigo, Xamar baa looga taliyaa.
Waa lagaa qaadanaa.
Waayo, ikaad basbaas, waxaan doonayaa adigu inaan kuusoo dhameeyo. Ayaan baan siinaya, ayaan ba soo dhow.
Ayaan waatee.
Ayaam.
Adiga dee.
Anu markaa ma ayaan baa la anigo magaca soo baran ruuxa akhri.
Dee ayaan baa kuugu qorane, hala yaabin dadka, ayaan baa kuugu qorane.
Iguma qoran, Ayman baa igu qoranaa.
Aymaan baa Aymaanu soo dhow waaye.
Ayman baa igu qoranaa adeer.
Hay, soo dhow.
Inaadeer waan dhowahay, xaalado waa maasha Allah. Ilaahay waa mahadle siyatiin.
Wixii waxaaba maasha Allah ba marka hore maasha Allah baad nagu soo gashay.
Da inaadeer haa, anugu maasha Allah inaad ku jirnaa dadka calacalaya ma nihin. Dadkuna weligeedba waa dhimanayeen inaadeer.
Qolabaa taadu.
Anu waxaa nimankaa ciidda gala inaadeer.
Maxaad ka wada ciidda kale?
Ciida gale.
Wadagala weeyaan.
Markaa ina oo markaa soo dhawow. Waxa la yidhi madaxweyne, waxa la yidhi waddanka bangigii Muusa qaatay, kaydkii Muusa qaatay, kuraastii Muusa qaatay, dhammaan Muusa qaatay baynu inagu yidhaha xukuumaddu. Amnigina waa Muusa qaatay. Marka soo dhawow.
Inaadeer mee wuxuu Muuse qaatay maan arag. Muuse nin dhacay buu ahaa, wuu iska tegey, gurigiisina wuu joogaa inaadeer. Waa gurigiisina waa lagu ilaalinaya.
Waay.
Dee alla biidankeeda ninkaasi shalfad baan u qaadaniyo wuxuu qaatayna dee nin rag ahaa dee inaad haddii laga reebay waa laga reebi leh wuxuu, laakiin dee Muuse qaatay ha qaataan leh.
Waay.
Inaadeer dadkana calacalaya waxba ka garan maayo, ragna weligeedba waa dhimanaya.
Dilku dhib ma laha, waa dhici jiray, laakiin Somaliland ma dhacday inta laba qof la dilo 24 saacadood qof maqan yahay oon la garanay ciddiisa hore? Somaliland
Waa dhacdadii koowaad wallaahi inaadeer taasi taniyo waana foolxumo weyn inaadeer wallaahi. Eleenkaa maxay tolay 24 saacadood qofku maqan yahay, cid alle cid eleenkaa imanka loo qabtana aan la garanayn.
Waxaa la yidhi nin askari oo yar indhala baa daba cararay, dee ninkana ninka uu ka baxsado uu gaari waay.
Markaa makii indhala aba dhaamiba markaa dowladda mid indhaa isku haysatay, mid hurdaa, mid indhala iyo mid hurdaa dowladdu.
Haa, waa inta dowladdan inta imika joogta waa caynkaa.
Kaadin halkaa noogu noqo askari.
Waxaad doontaad samayn kartaa dadkii madiimka adiga.
Ma askari dhalaa buu qoray Ciro? Bal halkaa noogu celina, askari dhalaa maanaan arag weliba, halkaa noogu celi.
Ku soco, ku soco. Waa gebigeedu waa mid hurdaa iyo mid indhala xukuumadda.
Inaa arsaan maanta warka ku maqlayo qoralan ku jiray, waxaan maqlay ninkaa meesha jooga askariga ah indhuhu wax ka qabay, kadibna ninka markuu cararay dee ninka uu ka soo hadho, deetana indhaha wax ka qabay, deetana looma joojina, waa la xidhay baa layidhi. Markaanu sheekadaasaan maqlay wixii kale xogii natiijaan idinkaan iga dabageyn doona. Maxaa haystaa marka keena?
Soo dhawow.
Inaad roog socotay inaad waxa weeyaan reerka geerisan inaad waa anaga geerida nagu dhacday.
Soo dhawow, soo dhawow.
Adeer labaad baan nahay. Waxa weeyaan inaad qolkan lagu tumbaraaca la yidhaahdo reer baa oynaya, inaad nama qabato tar.
Yaa idin yidhi?
Dee ninka xagga soo fadhiya, haa, reer baa oynayo lahaa. Waxa weeyaan in adeer anagu ma oyno, in adeer anagu markaan nahay Ciise Muse in adeer ma oyno, waxbaan madaxa ka siinaa. In adeer waxa weeyaan xukuumaddan 4 sac kadib ay soo jawaabtay ee calaacal anigu weliba kan arrimaha gudaha horgalka ah in adeer anu ka shaqaysanaynaa. Waxa weeyaan anigu ninkii lama hayo ilaa imikadan. Xilligii 7dii xalay beed ninkii la dilay ilaa imikada ninkii lama hayo. Xukuumaddan in adeer waxa weeye shaqada way ka gaabisay, aad iyo aad bay ugu gaabisay. Waxa weeyaan ma jirta.
Maxaa ku Dowladda 35 jir baynu nahay, weligeed may dhicin xitaa barbarooyinka la qabanayay. Waxaynu kaga soconay Soomaaliya amniga iyo qofku wax geysto markiiba lasoo qabto.
Maxamed ku darso, Muuse goodaadooyin buu xitaa airportka ku qabtay laynaga xadayo.
Dee baranbaraa baxsan jirin xigoo soo raacday. Marka ma is leedahay amnigii wax kalaa jira oo Soomaaliya ka mid noqonay, wixii Soomaaliya ay lagu sheegi jiray halkan ka yaa yimi, ma is leedahay?
Eedar way iska cadday. Anugu labada nin meesha fadhiya bileeska iyo arrimaha gudaha adeeradii waxaan leeyahay inaad meesha ku fashilanteen iskaga taga. Meesha ku fashilanteen, xukuumadda way fashilantee, waxa weeyaan fashil bay ku dambeyseen.
War anna dhegeysta.
Dhulkaad imkaa timide.
Ukaadi ninkaa soo dhigay, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Madaxweyne dhamaa baa inaad saaka soo tacsiyadeynay, madaxweyne dhamaa qaranka unbaa saaka.
Waa markuu soo kacay iminka wey.
Waa markuu soo
Soo dhawow Cabdiraxiin.
Oo kaalima markaasuu toosay madaxweynuhu hambalyada soo diray.
Basbaas kaa soo horreeyey, basbaas sii daa.
ها انا ka soo horeeyay. Horta waan salaamay marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waana yar daalanahay oo shaqan ka imi, haddaan khaldamana iga raalli noqdo. Horta marka hore madaxyaal
Waayaa isku celiyo. Waxaa la yidhi baabuurtii Muusa qaatay, lacagtii banka Muusa qaatay, gurigii Muusa qaatay, kuraastii Muusa qaatay, dhammaan abaartii baa la yidhi abaar baa halkaa ka dhacday, raashinkii kaydka keenaysa la yidhi Muusa qaatay. Marka amnigiina Muusa qaatay. Sii daa.
Waa Si wanaagsan horta waa si wanaagsan Maxamed owe. Horta mataa dhaqaalihii Muuse qaato, kuraasidii Muuse qaato, dee baryahan ba laynoo sheegayay, mise ta amniga? Horta Muuse wuxuu dhaqaale u qaatayna ma jiro, waynu ogeyno afar doorashaabu qabta, cidina kama caawin, waynu ogeyn. Hadduu dhaqaale qaatayna dee meesha xafiis bay haydo, madaxtooyada dowlad bay haydo, Muuse idina ma siidaysanina, kama xoog weyne. Hadduu dhaqaalihii dalkana boobay, alaabadii gurigana gurtay, dee Muuse xaabsiba mudan lahaa, waana laynoo sheegi lahaa. Horta marka hore arrintaa wasiirada wadani ama Cabdiraxmaan Ciro keeneen, dee waxaynu dhegaysan karna maaha. Laakiinse waxaaba waxa ka weyn inaadeer amniga. Amniga maanta Somaliland ayaa ka weyn. Waxaana kuu sheegayaa, war horta yaa xasuusta berigu oran jiray ninkaa la yidhaaha Farmaajo, jeer cid walba gacanta loogu dhigo dadkaa, gacanta loogu dhigo dadkaa, jirbaadhku loo dhigi maayo. Waar tiibayna haysataa. Amnigeennii wuu googo'ay, waa layna soo galay, madax jabiskii bilaabmay, dhallinyaradii soo bixi jirtay Hargeysa saa uga dabaaldegi jirtay. Waxaa inoogu bilaabmay haddee xog mahayo dadkii suuqa mari jiray, madax jabiskii baa inoogu bilaabmay. Dee ninkii is ilaalinayo is ilaali. Waxaynu markhaati ka nahay inuu dhoofo labadiisa bishmood qabsado, aanu yahay madaxweyne ugu horreeye waxba inoo sheegin markuu dalka ka baxayo, inuu yahay madaxweyne ugu horreeye markuu dalka kusoo noqdaa waxba inoo sheegin. Isweydiiya, madaxweynaheenu afar jeer buu dhoofay markaynu wadanka intuu madaxweynaha noqday, laba jeer uu Abudabay ku noqday, inooma sheegin waxba. Maruu Gadar tegey Inooma sheegin waxba. Maruu Jabuuti tegey inooma sheegin waxba. Maruu Kenya tegey inooma sheegin waxba. Miyaa aragteen ile madaxdii ka horreysay ilaa Daahriyaana wixii lasoo qabtaa la sheegi jiray, wixii loo ambabaxaa la sheegi jiray, wixii la doonay baa la sheegi jiray, wixii la raadiyey baa la sheegi jiray. Madaxweynaheena waxaynu ka haynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagu barya idinkuma anaan iman, inaana caawisaanna idinkuma anaan iman. Hb halkaa dhadhansada maalintuu sifaaradaha ka hor lahaa Nairobi dhexdeeda.
Siyaasad TikTok taala baad rabtaa miyaa marka? Dowladuhu in TikTok ciyaalku kaga sheekaystaan.
Inaadan madaxweyne kastaaba Trump baa u sheegay dadkiisa markuu baxayo, markuu soo noqdana wuxuu usoo kordhay u sheegay. Waayo markhaati waxa ku ah 4 iyo 12 bilyan buu ka 4 bilyan buu ka soo qaatay Sacuudi Arabia. Airportka markuu ka soo degay wadanka magaalada la yiraahdo Washington ayuu u sheegay shacabkiisa inuu $4 bilyan usoo dhiciyay oo lacaga. Haddaba fiirso, waa ninka adduunka oo madaxweynaha ah ee adduunka ka dambeeyo. Madaxweynaheeniina la afkiisa dabool buu ku xidhay, juuq iyo jaq.
War dowladuhu waxba ma sheeg sheegaan haddii wax la sheeg sheega
Dowlad lahayn.
Adaan ku siinaya ukaadi walaal, dadka waa hadleen.
Dadka hadalka sugo. Marka inaadan waxa weeye, waar dhibaato kalena ma jirto. Waar waxa la ina soo galay madax jabiskii, waar xukuumaddanaa raalli kaa, waar xukuumaddanaa ku jirta, war xukuumadani amniga maanta inankaasi wuxuuna yidhi nin indhalaa baa eryaday. Adduunka maynaan maqal askari indhala oo askarteena ku jira, askari indhalaa baa eryadaaba la yidhi.
Weliba
La arki waayo ha ayuu kabadh hortii ku kufay oo soo noqday. Dee lawaa nin indhale laama ku turturooda, kabadh hortii ku kufoo soo noqday baa layidhi. Isagii baana la xidhay. Haddaba fiirso, laftigiisii indhaala aabaa la xidhoo la yidhi sidaad u kuftaa lagu yidhi.
Oo aad u eriyatay.
Aad u eryatay ninkaa markii wax kaloo lagu xidho la waayey. Marka waxaynu leenahay, Khadarna hore wuxuu inoo yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Hargeysa yimaado waan soo dhaweynaya. Maxaa hadalkaa idinka dhadhamaya? Madaxda Soomaaliya inay Somaliland timaado, waxay doonto ka qabsato, waxay doonto ka adeegato, waxay doonto samayso, dhibaato kasta laynoola yimaado ayaan soo dhaweynayaa cad weeye. Marka waxa weeye dee inaad nimankan kursiga ku fadhiyana warkoodii waa la hayaa, sheekadoodiina waa la hayaa, wax allaalaya wax laga qabanayaana ma jiro. Runtaan isu sheegno, ciddii wax ka qaban lahayd ilmaa reer waa cuqaasha waddanka. Cuqaasha waddankana dee Ciro iyo Ciro iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya, bajedkooda siiya. Dee miyaa aragtay nimankii ololeyn jira cuqaasha ahaa? Nin waliba dhaqaalihiisu qaataayo gurigiisu gala, intaasaana nin waliba doonayay. Marka waxa weeye, waar amnigeennii tegiya, ninkii baaskoolad iibsanayo baaskoolad iibso, ninkii xabad qaadanayo xabad qaado, ninkii isdifaacayo isdifaac, ninkii is ilaalinayo is ilaali, ninkii bodyguard samaysanayo bodyguard samayso. Waxaa ina soo galay madax jebiskii tooska ahaabaa ina soo galay madaxya. Waayo 34 sana Somaliland jirtaayo, Burco 2013-kii ina yaroo Kaariya baa lagu dilay, inaa ogtiin karban istaanka Laascaanood ee Burco lagu dilay. Afar habrood baa qabtay ninkii. Hadda waa afar islaamood ayaa qabtay, sidii loo eryanayay buu waratada galay. Islaam afartii saamada ugu horeysaa waratada ku qabtay, markaasay booliska usoo dhibay. Hadda waa 13-kii ayay ahayd arrintaas.
Laakiin dee dad indhaa kala ciyaba, dad indhala ma ahayn.
Dee askari indha qabtaa eryanaysay oo islaamaha tiri noo qabto misaa lagu dhegi ee askari indhabala oo kabadh hortii ku kufaya oo Cabdiraxmaan inoo keenay.
Cabdiraxmaan imikuu soo kacay uu geeridii tacsiidiyey.
Ha, markaa waxaan leenahay, waar dowladeennii qaban jirtay goodaadada, waar dowladeennii qaban jirtay hareemacadka, waar dowladeennii qaban jirtay qooleyda Carabtu xadayso, waar dowladeennii qaban jirtay baranbarada, waar dowladeennii qaban jirtay sakaarada, waar dowladeennii qaban jirtay dabagaalaha, waar aaway? Dee waxa laynoo sheegaya Muuse raacdo, dee waa laynoo warramay, waxa laynoo yiri Muuse wixiiba qaatay, Muuse raacday. Dee markaa dowladnimadii Muuse raacday, anaan Muuse soo ceshano ceebownaya.
Dee ha lagu jawaabay, ma laguu jawaabnaa? Waay innaka dowladdii.
Oo laga soo maxaa dugsiyo sug.
Hadalkaan ku dhamay. Markaa inaad waad ii jawaabaysaa, hadalka waxaan kusoo goynaya, kusoo dhammaystiraya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaan shacabka, waa inay ishubaysaan oo qof waliba difaac samaysto, qof waliba, waayo uu inagu dhex jiraa ninkii shalay labada nin dilay, waa inala joogaa. Tijaabay ahayd. Hadday taasi suurto gasho, ninkaa lasoo qaban waayo, dee berrina waxaa ku xiga inuu Siciid iyo Dahabshiil baa ku xiga. Maalinta ku xigtana waxaa ku xiga laba kaloo qoorweynaa ku xiga. Maalin nimankan bilyan bilyanka haystee Hargeysa khamiiska ku dhex maraya, wallahi inaan dib loo arkay. Wasiiradan hal inanka yare aakayga sito wata, war dib loo arki maayo. Xildhibaankan inuu kasoo shir tegay xeebta Iyo inuu gurigan ka soo baxay madaxtooyada aan la kala garanayn ee shacabka ah ee haddana xildhibaanka ah. Waad aragtay xildhibaanada Xamar, afar tignika abaa koogu yara wataaye la yidhaaho isagu kaas waa sabooloo waxba lagama rabo. Afar tignika abuu wataa markuu baxayo, markuu soo noqonaya afartiisu wataa. Dee raggii caynka ahaa dee bal meesha isgeynayaan way arkaan xukuumadda isaga wax leedahay iyo amnigii siduu yahay. Dee waynu eegaynaa hadalkana qaado bal ninkaaga la dowladda bal noo sheeg askarigii indhaha.
Waaryaha, adigu goorma
Inaad irikaadaan jawaaba ninkaasi. Salaamu calaykum dhammaantiin, wadi salaamo.
Maxaad ugu jawaabaysaa wax runa xaqiiqada jooga?
Horta caaqil.
Maxamed, dhegeyso, Maxamed, Maxamed, horta dhegeyso.
Laa saaxiib.
Meesha aragti ayaanu ninkaas aragtidiisu ka hadlay.
Haye.
Waxaanu ka hadlaynay.
Anna aragti baan ugu jawaabaya.
Maya, ha u jawaabin, no.
Haye.
Jawaab ma jirto adeer.
Anigu caaqil waan kaa xishoodaa, waa inuu
Anna waa kaa xishoonaya, laakiin inaad dee fikrad ka soo horjeedo oo ta dowladnimada ku hadli kartaa. Laakiin uma jawaabi kartid dee.
Haye way.
Midnaa kuu sheegno, marka la yidhi Muusa qaatay baabuurtii, Muusa qaatay bangii, Muusa qaatay raashinkeedkaa, Muusa qaatay dhammaan kuraastii dowladda dhan, Muusa qaatay amnigiina markaa ma Muusa qaatay odhan doonta xukuumaddu amnigiina ma Muusa qaatay. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay. Horta niyow, anagu dowladdan cusub ee timi horta imika way cusub tahay, waxyaabo badan oo
Su-aal keliya ku raacinaya.
Waaye.
24 saacadood bay maqan ninkii falkaa geystay, nimada yar laayay, suuqa ku dilay.
Haye.
Had teelaanka lama hayo. Madaxweyne hadduu hadlayo tacsida soo dhiga. Hore muu dhacday Somaliland 24 saacadood in ninkii la waayo oo waa ninkii fal geystay?
Maye, aan ku warrama haddaba. Horta niyow, anagu markaanu mucaaradka ahay inaanu dowladda ilaahay ha wanaajiye, aanu dowladdan Muuse mucaarad ku ahayn, maanu ahayn inaan waanu samayn karaynay inaanu dil qarsoon dilo isqarino, ciidana may soo qaban karteen, laakiin annaka mucaaradadaydu may ahayn mucaaradad dalka dumin.
Yaa dilay markaa? Mucaaradnimaa dishay miyaa?
Waa laga yaabaa, waayo marnaba dowladda Ciro
Laaya marka ma Muuse usoo diro laaya?
Maya, anigu odhan maayo, anigu odhan maayo, laakiin
Laayabo hadda ninkaasi inuu oran doonayo Kulmiya laaya.
Daa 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 waa daa daa, waan dhegeysanaya.
Aniga waxaa laygu yidhi ninkaa ha u jawaabin, kuuna jawaabi maayo, laakiin aniga wuxuu igu yidhi caaqilku ilaahay ha wanaajiye, aragtidaada ka hadal.
Yaa dejiyey ninkaa? Yaa dejiyey?
Ma garanayo.
Bisbaas yaa dejiyey? Bisbaas soo noqo, yaa dejiyey?
Maxamed oo adminka dad kooban u tuur walaa, dadka waa la daadinaya.
Keligaa adminka hayso.
Adminkaaga Maxamedow, qolkaaga waa qol weyna, adminkaaga la wareeg in adeer. Dad baa waxay doonaan samaynayo, qofkay doonaan batuurayo.
Qolkale waa qol Waa qolka keliya sida aan soo qabsaday gacanta soo taagto, waa qolka keliya gacanta soo taagto.
Waxaaga la wareeg.
Meel warta qol kale adigu aan baabulahi markuu ka tegid meesha. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay niman yahow, mucaarad markaa noqotaan, mucaarad waa laydin ogol yahay. Anigu mucaaradka waan ogolahay, laakiin mucaarad sharaf leh oo sidayadii oo kale mucaarada, laakiin aan dhaawac u geysanayn shacabka iyo dadka noqda. Cirona tallaabooyin wanaagsan buu qaaday, tallaabooyin wanaagsan bay dowladdu wadaa. Iminkana ninkaa waa la soo qabanaya, si kastoo loo soo qabtaba. Shalay buu falka geystay. Qofna waxaa lagu qabtaa 24 saacadood, qofna bil baa lagu qabtaa. Dowladda iyo askartu iyo ciidamadu way ka howlgelayaan. Waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Ciro maanta madaxweynihii inoogu qaboobaa ee inoogu dulqaadka badnaa ee inoogu siyaasisanaa ee ina soo mara weeyey. War waxaan idin leeyahay wakhti ha la siiyo. Degdeg fara badan ba idinku jira mucaaradkiinow, degdeg aad u fara badan oo kuxumayna. Anigu waxaan arkaa inaad kuxumayn wadaan, tiina mucaarad maaha. Mucaaradku waxay tahay markuu qofku sanad joogo ama sanad iyo bar joogo ama 2 sano joogo ayaa la yidhahdaa deadina 2 sana markaasaa mucaaradada la bilaabaa. Laakiin mucaaradada 6 bilood lagu bilaabo ama 5 bilood lagu bilaabo ama 3 bilood lagu bilaabo oo ilaa xadkaasa maan aragay. Nacayb kalaa jira. Nacaybkaasina inaadeer dad baynu nahay dal dhistay. Nacaybka kugu jira ha ahaado mid nacaybka kugu jira, hadduu xitaa nacayb kugu jiro ha ahaado mid dalka u danaynaya. Anigu waan ka soo horjeedaa Muuse Biixi, madaxweyne horuu ahaa.
Oo dalka u danaynaysid, maad u danaysa markaad buuraha galaysay? Maanu dal hayn markaa?
Buuraha haddaan galay ma dad baan laayay? Aniga buuraha anigoo ku jira buuraha laygu soo doontaye, anigoon xabad ridin ayaa buuraha ciidan laygu soo dira, ma fahantay? Laakiin Muuse Biixi jamhad buu ka dhex sameeyey Hargeysa dhexdeeda oo shaati maxaa taa usoo hadal qaadi.
Markaa iminka ma waxaanu kaaga dhegaysanaa ninka Maxamed Dugsiyo, ma waxaan kaa dhegaysanaa wixii allaale wixii Muuse qaatay way naloo sheego, xukuumaddu intaasi inoogu celcelinaysa wax kasta Muusa qaatay. Marka iminka waxaad leedahay amnigiina Muusa qaatay adigu?
Anigu amniga Muuse qaatay odhan maayo, laakiin waxaan arkaa mucaaradad khayraxada oo aan cigaalna ku dhicin, Oo aan Cabdiraxmaan Tuurna ku dhicin, oo inaadeer aan Siilaanyana ku dhicin, oo aan ninkana ku dhicin, oo bahalkii Muusena ku dhicin. Muuse waad ogeyd labadii sane ugu horreeyay waa aamusnaa, waynu aamusnayn oo la shaqaynaynin, cid waliba la shaqaynaysay. Maxaa bedelay Cabdiraxmaan Ciro markuu qabsaday? Habeenku qabsaday baa mucaaradada la bilaabee. Ma xaq baa? War mucaaradadaynu horta dib u dhigta. Tanna waxa weeye Ilaahay ninkan ciduu yahay la garan maayo, naftan isaga Ilaahay baa ku sababay, waana la soo qabanaya insha Allah bidnillahi kariim. Dhiiggu isma qariyo. Ciro intuu ciidamada Ciro intii Ciro dilo, Ciro isagaa madaxweynihii oo dalka kaa jecel inay nabadi ka aslaaxdo. Wuxuu reer dhan u maslaxayaa ee intaa reer dhan u maslaxayaa wax badan ugu dulqaadanayaa inuu dalku hore u maro oo dalku fiicnaado.
Reerka la maslaxaya waa kee markaa?
Anyway, waan shaqaan yara gelayaa, laakiin
Reerka la maslaxaya waa kee? Reerka la maslaxaya waa kee?
Ya.
Reerka la maslaxaya waa kee?
Waa reerka aad leedihiin reer baa la maslaxayaa oo Muuse wax walba qaaday.
Waayo, Waayo.
Oo reer ya.
Waayo.
Dee ma afkuma ku dhufta caaqil, ilaan waynu isla garanaynaaye.
Maanu ma garanayno, waayo reer.
Haddaba
Ma garanayo, amba ma garanayo reer la maslaxayo oo gaar loo maslaxayo Somaliland.
Haddaba qosolkaagasaan ka gartay inaad garanaysee. Cabdiraxmaan waa madaxweyne inoogu deganay.
Ma Habar Jeclaa mise waa Arab mise waa Habar Awal? Noo sheeg.
Habar Jeclo, waa Habar Jeclo reerka la maslaxaya.
Habar Jeclaa.
Haa, inaade waa annaka waa
Ma inaad arag wadadaada mar toos wadada isaga maro.
Maya,
Hadalku kaa soo dhaxay, toos u sheeg wax.
Caaqilka saaxiibka, caaqilkaa qoslay, qosolkaa saaxiibkay ku garo. Calaa kulli xaal, niyow nina muu sameeyeen oo anigu wax saan qabo Cabdiraxmaan Ciro nina muu sameeyeen. Waxaan uu sameynaya intaa dulqaad buu samaynayaa, xumaan fara badan oo dalka laga tegey buu isleeyahay.
Imika adigu Maxamedow waxaad noo sheegtay amnigiina inuu Muuse qaato, waxaan Muuse sameynaya middarrada soo maha, sax?
Anigu laakiin Muuse gawaadhidii madaxtooyadu qaatay, madaxtooyadii uu yidhi waan dhisayaa buu qaatoo laga furfuri la'yahay. Muxuu ahaa, dhulal fara badan oo uu dowladdu lahayd buu qaatoo laga furfuri la'yahay. Haddana intaa waa loo dulqaadanaya, intaa waa loo dulqaadanaya, laakiin way imanaysaa dowlad, way imanaysaa wakti xisaabtamo, way imanaysaa taa la eegi maayo.
Muuse hadduu Muuse ka tagayna miyaad daba haysataa waryaa?
Ya.
Muuse hadduuna kula joogina miyaad daba socotaa?
Madaxtooyadii ka soo celi dadka qaaday.
Isla xishooda.
Mudgala mudgala
Muuse Madaxweynaha ka xishooda, aanu ka xishoonay madaxweynaha ka xishooda.
Isla xishooda waxa ku
Maxamedow, muudi geli Maxamedow.
Anigu waan idinka baxaya, anigu waan idinka baxaya qolkana. Anigu dadka kuma maago, qol aad u sharaf badan weeye. Ninkaa waan ka xishoodaa caaqilka, laakiin waxaan idin leeyahay mucaaradadiina hoos u dhiga. Ilmaha yar shaqaan gelayaa ilaahay.
Mucaaradnimo waa maxaafid qolku, waa maxaafid qolku.
Waan muxaafid maahe, mucaaradada waan arkaaye hoos u dhig inaadeer, hoos u dhigo inaadeer. Jaanisna sii caaqilkow, jaanisna siiyo. 2 sano kadib baanu ku ogolay kaarka ku siinaynaa, wallahi kaar baanu ku siinaynaaye aad ku mucaarado, aad sidaa doonto ugu dhade. Hoos noo dhigo, noo dulqaado oo bal horta na yeera sug inaadeer. Haddii laakiin aad nagu soo degdegto iminka garbaduub baad noo haysaa, na sii daa.
Qolku waa maxaafid, qolku waa maxaafid.
Waar qolku muxaafid maahe, muxaafid
Hooya ayaa kasoo dhig Maxamedow ma.
Mucaarad toosaa tee inaad mucaaradkiina hoos u dhigo.
Xaafadda, bismillaahi raxmaan.
Tol baynu nahay, aynu jaanis
Dhig bal waaya naadir, waa lagaa qaboojinayaa.
Iga qaboojiya inaadeer waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed waa wallahi, Maxamed waa qalbi wanaagsan, sii daa ku shee.
Horta waan salaamayaa.
Qolku waa maxaafid, sii daa.
U sheeg naadiran kuwa aamusta.
Qolku waa maxaafid, laakiin dhaha kama qarsanayo wixii dhacay qolku, laakiin waa maxaafid weeye. Madaxweynaha waa taageersanahay, madaxweynaha ma diidanin, laakiin waanu sheegaynaa waxyaabaha dee markaa dhacay taagan ee laga gaabiyo waanu sheegaynaa. Maaha macnaheedu inaanu in madaxweynuhu annagana leeyahay oonu isaga addoon u nahay, waa sheegaynaa, laakiin qolku waa maxaafid, sii daa.
Horta dhammaantiinba waan salaamayaa. Horta xukuumadda cusub waxaa ka khaldan dhowr waxbaa iskaga khaldan. Waxaanan u malaynayaa ma aqaano sababtii waxbay isku dhex malaaqaan. Horta waxay ku leeyihiin bashar iyo khayr waxaynu sidano ha sheegina, liq bay ku leeyihiin. Dee warar haddii la liqayo shar iyo khayrba, Muuseba nin reer Sheekh Isxaaqu ahaa, waa la liqi lahaa. Ilaa habeenku waxba inooma jarayee. Inteena halkaa fadhida habeenku cid wuxuu gooya waa iska yarta, ma garatay? Isaguba nin adeerkeenu haaye, dee inaan kaga aamusnayahay. Anigu weliba waa fikradan shakhsiyan qabo. Okay, midda kale mar walba ku doodaan waxa weeyaan waanu cusubnay, way cusub tahay. Ma cusba. Xukuumad kasta waxaa loogu talagalay waa 100 cisho.
100-kii cisho mar hore dhammaadeen.
500 way dhaaftay.
Bismillah, sanadkiisi waxba kama hadhin xukuumadda. Hal sanay jirsanaysaa. Horta wax cuseyb la dhahaa ma jiro, waa duugowdeen. Taas horta waa inaan liqdaan. Macaaridnimona inagoo xukuumadan iminka cusub ahiba waynu soo sameyno, cid inaga macaaridnimo may badnayd may jirin, laakiin dee ninba mar buu jilicsan yahay, bahasha adayg bay isdhaaftay. Dee in horta la adkaysto oo maxay haytay runta laisku sheegayayo, wax kasta lagugu sameynaya aad adkaysigeeda iyo xiliyaheeda lahaatidna waa lagaaga baahan yahay. Haddaba tan meesha taala macaaradnimo maaha. Ma dadka la dilay ee naftoodii waayeyba macaaradnimoa? Bal iminka nin dhan baa yidhi afka xukuumadan ku hadlayaa buu yidhi, wuxuuna ku leeyahay macaaradnimo kulul baa nagu wadaan, arrinkana ka hadlaysan hoos u dhig. War dowladda maynaan u dooran kolba inaan yarnimada yarnimo yarar bay ahaayeen, jaamacadduu midi dhiganayay. Micnuhu maaha Cabdiraxmaan baa dilay, micnuhu maaha xukuumaddaa ka dambeysay, laakiin meeday mas-uuliyaddii saarnayd ee laga rabay inay gacan ku-dhiiglaa soo qabato weeyaan. Shilkuna wuu cusub yahay. Muhiimaddu waxa weeye wixii way dhacan yahan inagu soo noqonin waa kow. Laba, inaan dilkan wax fudud laga dhiganin, waayo waxan hadduu socdo waa wax weyn, wax wanaagsan maaha. Meeshuna waa caasimadii Somaliland. In dadka inta rasaas la qaato, ilaahuma aniga kayla dhashay haado, waa khalad. Qofka bilaadanka inuu qofku intuu rasaas qaato, dal dowlad leh oo askar leh oo madaxweyne leh oo maxay heday doorasho kusoo kala baxeen, intuu qof intuu rasaas iska qaato inuu qof iska mariyo, walaal ma waalin dee, ceeb bay nagu tahay. Caqliga saliimkaana wax qaadi kara maaha. Laama ammaanku wayna keenaan, wayna ka howlgalaan. Shaqrib iyo maqrib suuqa bartankiisay ahayd.
Awaan salaam, soo dhawaada, alla soo dhawaada.
Khalad bay ahayd, wax dhacay bay ahayd, inamada Ilaahay ha u naxariisto, laakiin xaq iyo xaquuq waxay leeyihiin in la marsiiyo weeyaan. Marka sida saxdaa loo hadlo, marka wax la isku sheegayo ee maxay ahayd lagu leeyahay waxaasaa ka dhacay, Cabdiraxmaan asagaa dalkan u dhaartay, kitaab baanu maray. Shimbiri hadday si khaldan wax ugu dhacdana waa lagala xisaabtamaya. Ninkii reernimo ku difaacaya isaga u taalaa, kii adeernimo ku jiidanaya isaga u taalaa. Dadku way kala fikir duwan yihiin, laakiin runta ah dalkan waynu wada leenay. Ninka maanta ninkaa dilay beritoolana inagu ina dilaya, because wixii lagalama xisaabtamayo, waa dad iska baxsanayo, dilkii baa fududaanaya, wixii baa wax iska normala noqonaya, qof walba wuu iska walaaqanaya. Marka waxu intay cusub yihiin ay dhow yihiin baa fiican in laga gaadho. Marka wax la saxaya, wax laydiin sheegayana, macaaradnimaha u arkina. Anigu dad waxaad arkaysaa adoo wax sheegay xukona waa macaaradaysa, waa macaaradaysa. Macaaradnimo waa soo socotaa walaalo. Hadday isleedahin laalishnima macaaradnimo lagu joojinaya, may kursigii qasriga cadad fadhida nin walba rabaa. Maalinkii u gaadhana wuxuu kusoo qaraacaya albaabka. Dee intiisa afgarataana way safgarataa, laakiin macaaradnimadu waa waxaan xisbiyada qaranka u samaysanay, waaba dee sunnaha maxay haydey dalkeena weeyaan, dhibina kuma jirto. Nin walba xiniyihiisu fuulaya iyo kartiisa. Muhiimaddu waxa weeye ciidamada ammaanka ee Somaliland, nimanka ninkii waxaa geystay waa hal nin baa la yidhi weeyaan oo keliyata. Ninkaasa lasoo qabto, dalkuu ku dhex jiraa, wuu ku dhex dhuumanayaa. Familkii ay dhibkaasi ku dhacdayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay iga siiyo. Kusoo dhawaada.
Reexaan Bari baan siinay. Reexaan Bari, soo dhawow. Reexaan Bari ma joogtaa?
Baan ku salaamaya.
Nin bala.